Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mida: Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo ay si weyn ugu farxeen shacabka, isagoo mushaarkiisa madaxweynenimo ee bilaha Nofembar iyo Diseembar ugu deeqay howlaha gurmadka dadkeenna Soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaaraha ka jira dalka. Qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka oo madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey sababta xuquuqdiisa doorasho loogu diiday Jawaari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxa uu su'aal ka keenay sida isaga loogu ogolaan karo ka qaybgalka tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada iyo musharaxiin la hor istaagay iyo saddex ka mida kuraasta baarlamaanka ah oo maanta doorashadoodu ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo. Xiisadda ka taagan Puntland oo kasii dartay iyo saraakiisha BSF oo jawaab culus soo saaray. Abwaanguure oo sheegay in shirqoolka lagu dilay wariye Cabdicasiis Afrika aysan fulin maleeshiyada Shabaab oo keliya. Iyo Abiy Axmed oo fariin ka soo diray furinta hore ee dagaalka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin culus diray kadib markii uu ku deeqay mushaarkiisa. Madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray abaaraha ka jira dalka, isagoona shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan abaaraha ba'ani ee ku dhuftay dalka. Ayaana sidoo kale waxa uu ku baaqay in gurmad degdega lala gaaro walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay kasoo gaartay abaaraha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qaybo badan oo dalka ka mid ah ay ku habsadeen abaaro ba'an oo galaafatay naf iyo maalba, sababtayna xaalada bini'aadnimo oo degdeg ah, isaga oona faray dhammaan hay-adaha dowladda inay si mugle ugu istaagaan ka jawaabidda xaaladaha si adag ee haatan ay ku sugan yihiin dad badan oo ku nool gobollo badan oo ka tirsan dalka. Wakhtigan adag waxaa la inooga baahan yahay in aanun u midowno sidii aan maal iyo muruqba iskugu geyn lahayn gurmadka walaalaha la dhibaataysan gaajada iyo biyo la-aanta. Waxaa kale oo muhiim ah in aanu badino allabariga iyo roobdoonta. Waxaana rajeynaynaa in dalka oo idil aanu ku qabano roobdoon mideysan, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu shaaciyey in Madaxweyne Farmaajo uu mushaarkiisa madaxweynimo ee bilaha Nofembar iyo Disembar ugu deeqay howlaha gurmadka dadkeena Soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha oo bogaadiyey abaabulka xogan ee golaha xukuumaddu ay bilaabeen in wax looga qabto dhibaatada ay sababeen abaaruhu ayuu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan samata bixinta walaalaha dhibaataysan, wuxuuna ka codsaday dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ahba in ay qaataan door lamid ah kii ay golaha xukuumadda 20% uga jareen mushaaraadkooda gurmadka abaaraha awgiis. Geesta kalena, qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyeen sababta xuquuqdiisa doorashada loogu diiday Jawaari. Mid ka mid a musharaxiintana wuxuu su-aal ka keenay sida isaga loogu ogolaan doono ka qaybgalka tartanka madaxweynaha, maadaama Jawaariba loo diiday inuu tartamo. Wasiirkii hore ee warfaafinta ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, sidoo kalena ah afhayeenka midooda musharaxiinta, ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay ka dambeysay, mas-uulna ka tahay sidii sharci darada ahayd ee tartanka kursiga xildhibaan looga reebay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Isagoo booqasho sharafeed ugu tagay gudoomiyii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayuu sheegay inuu doonayay inuu wax ka ogaado xaaladii ugu dambeeyay ee kasoo qabsaday hanaan doorasheedkan guracan iyo safarkii Baydhabo uu ku tegay. Daahir Geele wuxuu shaaciyey inay u baxeen laba arrimood oo waaweyn oo kale ah: kow, In doorashooyinka ay ku socdaan hanaan baalmarsan dastuurka, sharciga, qaanuunka iyo sooyaalka suuban ee Soomaaliya leedahay, wax la xurmeynayo oo diin, akhlaaq, mudnaan ama waayeelnimo ahna aysan jirin. Labo, iyo in Villa Soomaaliya ay weli hormuud ka tahay dabindaabiyada iyo duminta hanaanka dimuqraadiyadda eena mas-uul ka tahay hagardaamada Maxamed Sheekh Cismaan loogu diiday xuquuqda muwaadin kasta uu leeyahay ee ah inuu xilalka guud ee dalka isku soo sharaxo ee loo doorto ama uu wax uu doorto. Dhankiisa, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka deeriyay sida ay ku socoto doorashada federaalka iyo faragelinta uu ku hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo intii uu xilka sharciga hayay saddex doorasho ayaa la qabtay, midna laguma tartamin. Tii aqalka sare tartan kama dhicin, tiro kooban ma ahane. Tan haatan bilaabatana tartan kama jiro. Haddaba sidee ku aaminaa in doorashada madaxweynaha lagu tartamayo? Haddii Jawaari loo diiday shahaadada tartan xildhibaan, sidee aniga tartanka madaxweynaha ku helaya, ayuu yiri musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu soo qaatay habdhaqanka madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, isagoona qoraalkiisa ku yiri: haddii Farmaajo horay laba guddoomiye baarlamaan midna xilka ka tuuray, kii kalena villada ka soo ceersaday, laba ra-iisul wasaarena midna xilka ka tuuray, midna la dagaalay, haddana dib u ceshaday, haddii ra-iisul wasaarihii mas-uuliyadda doorashada iyo amniga loo dhiibay uu leeyahay boobka doorashada ee socda waxba kama qaban karo, sidee lagu aamini karaa in aan doorashada madaxtinimada la boobeynin ama la isku diideynin ama la isku dulmineynin, ayuu yidhi. Wuxuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Farmaajo ayaa dhaqanka boobka iska deena oo noqonaya mukulaashii madaxa dooliga ka xajisay? Wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: falsafada meesha taalla waa doorasho natiijadeeda la hubo ama doorasho la-aan. Ciddii malxiis ka noqonaysa iyo ciddii diidaysaba kheyladhaan warba kama tumaan, ayuuna yiri ugu dambeyn siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastaba, waxaa isa soo taraya kheyladhaanta ka imaanaysa xubnaha midooda musharaxiinta madaxtinimada ee ku aadan hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Saddex ka mid a kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana maanta doorashadooda ayaa lagu qabanayaa magaalada Baydhabo. Guddiga hirgelinta doorashada dadban ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyeen saddex kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka oo doorashadooda maanta ka dhaceysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi. Saddexda kursi ee la filayo in maanta oo taariikhdu tahay 27-ka Novembar lagu doorto Baydhabo ayaa waxay kala yihiin Hoob 182, Hoob 170 iyo Hoob 171. Kursiga ugu horeeya ee doorashadiisa lagu daafurayo oo ah Hoob 182 ayaa hadda waxaa ku fadhiya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka 10aad ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana la filayaa in Maxamed Mursal uu mar kale kusoo laabto kursigaasi isagoo aan wajihi doonin tartan adag. Kursiga labaad ayaa ah Hoob 170, waxaana isagana ku fadhiya Iimaan Cabdulaahi Cali, halka midka saddexaad ee ah Hoob 171na ay Fawsiye Maxamed Sheekh ku matalaysay maamulka golaha shacabka baarlamanka waqtigiisu dhammaaday. Saddexdan kursi oo uu ku dhawaaqay guddiga in doorashadoodu ay dhacaysa maanta waxa ay ka mid yihiin 11-ka kursi ee dhowaan uu shaaciyay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ayagana maalmaha soo socda la dooranayo, sida uu sheegay guddiga. Tan iyo markii ay dalka ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaa la doortay sideed mudane oo gobolada waqooyi Somaliland ah iyo Galmudug oo afar xildhibaan ah. Hase yeeshee, toddobaadkan ayaa la filayaa in kuraas dhowra ay kasoo baxaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kursiga ugu horeeya ee maanta doorashadiisana la qabanayo waxaa la saadaalinayaa oo la wada ogyahayba inuu kusoo bixi doono gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka haatan waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isla wararkii la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaaye, beesha caalamkana war ayaa ka soo saartay doorashada iyo weliba musharaxiinta la hor istaagay. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saarta walaaca laga muujinayo hanaanka ee ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxayna dalbadeen in la helo doorasho lagu kalsoonaan karo oo ay aqbali karaan dhammaan daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya dalbadeen in 24-ka Diseembar lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka, kadib si degdega lagu soo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha.
Waxaan ku baaqaynaa in daafurnaan buuxda loo sameeyo dhammaan geedi socodyada la xiriira oo ay ku jiraan magacaabista guddiga, xulista ergada, diiwaangelinta musharaxiinta, kuraas u xirista haweenka musharaxiinta ah si loogu hogaansamo qoondada 30% ee lagu heshiiyey iyo maareynta lacagaha musharaxiinta, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay saaxiibada Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa, bay yiraahdeen, guddiyada doorashooyinka inay fududeeyaan korjoogteynta dhammaan howlaha goobaha codbixinta. Sidoo kale waxay ku adkeeyeen howlwadeenada doorashada inay tixgeliyaan xaqa ay musharaxiintu u leeyihiin inay isku soo taagaan doorashada iyadoo loo marayo jawi ku dhisan tartan dhaba oo xalaala. Waxaan ku dhiiragelinaynaa, bay yiraahdeen, ergooyinka iyo musharaxiinta doonaya inay soo gudbistaan cabashooyinkooda doorashada inay sidaasi ku sameeyaan iyagoo u maraya hababka sharciga ah ee loo sameeyey ujeedkan. Waxaana si wada jira qoraalkan usoo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Beljamka, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Tooyada Midooda ee Britain, dowlada Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Xiisad xooganna waxa ay ka taagan tahay deegaanada Puntland, waxaana dhanka kale saraakiisha ciidamada BSF ta ay soo saareen jawaab culus. Saraakiisha ciidamada BSF ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Boosaaso ayaa ka jawaabeen hadalkii kasoo yeeray wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha guud ee ciidanka maamulkaasi, kuwaas oo taliyihii hore iyo saraakiisha BSF taba ku eedeeyeen inay diidan yihiin isbedelkii lagu sameeyo hogaanka ciidankaas. Sidoo kalena xubnahaasi kala ah wasiirka amniga iyo taliyaha guud ee ciidanka Puntland ayaa waxa ay direen digniin ku aadan inay tallaabo ka qaadi doonaan saraakiisha godoodka sameynaysa. Hase yeeshee saraakiishan ayaana maamulka madaxweyne Deni ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayo in la kala qoqobo ciidanka, iyagoo ka sheekeeyey shirqoole ee sheegeen inay ka badbaadeen. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegeen inay soo baneeyeen dhulkii buraleeda ahaa ee difaaca uga jireen kadib markii, sida ay sheegeen, ee hagardaamo ka dareemeen dowladda. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno hadalkii aan munaasabka ahayn ee wasiirka amniga Puntland. Ma caburino dadka, wax amar diida aana ma aanan sameynin, doorasho shaqo kuma lihin, siyaasadna ma galno. Waxaa qalqalka wada waa wasiirka amniga ee annaga ma ahan, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha. Sargaalkan oo sii hadlaya ayaa yiri: Annaga ma doonayn in ciidamada Puntland la iska horkeeno, laakiin waxaa taas ka shaqeynaya waa dowladda oo meel kasta ciidan noo dhigtay. Annagu weli tallaabo qaldan ma aanan sameynin, shacabka Puntland iyo dowladnimadoodana ma dooneyno intaas oo kale inaan u geysano, ayuu yiri. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa 24-kii bishan si adag uga hor yimaadeen xilka qaadista Maxamuud Cismaan Diyaano, waxa ayna bilaabeen in ay baneeyaan qaar ka mid a saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka Boosaaso. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaana warbaahinta hanjabaad adag u mariyay hogaanka ciidamada BSF ta ee ka gadoosan xilka qaadista agaasimaha, isagoona sheegay inay marnaba aysan aqbali doonin in colaad laga abuuray magaalada Boosaaso. Galan oo shirkaasi jaraa'id ku weelinayeen taliyaha guud ee ciidamada difaaca Jenaraal Yaasiin Cumar Dheer iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyay agaasimihii hore ee BSF inaysan qaadin dhalinyarinimo, islamarkaasna ay sunno dowladeed tahay xilka qaadista iyo magacaabistaba. Abwaan Guurana waxa uu sheegay in shirqoolka lagu dilay wariye Afrika aysan fulin Al-Shabaab oo keliya. Maareeyihii tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ahna milkiilaha mid ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho, ayaa shaki badan ka muujiyey in kooxda Al-Shabaab keligeeda ee fulisay dilkii qorsheysnaa ee loo geystay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Abwaan Guure ayaa sheegay inuu ahaa shirqool gacan laga geystay, islamarkaasna ay tahay in dowladda Soomaaliya baaritaan dhab ay ku sameyso dilka loo geystay agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Cabdicasiis sida loo dilay baaris rasmi ah laguma sameynin. Waxaan aaminsanahay shirqoolkan Shabaab keliya inaysan fulin, sababtoo ah Cabdicasiis gaariga uu watay ma ahayn kii lagu yaqaanay, meesha lagu qarxiyana ma deganeen, ayuu yiri Abwaan Guure. Waxa uu intaasi kusii daray in xogteeda ay hayaan wax yar uun ka hor markii weerarka ismiidaaminta ahaa ee Sabdidii lala beegsaday Cabdicasiis uu kasoo tegay mas-uul ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo isagu markii horeba la socday Afrika. Al-Shabaab inay kasoo shaqeysay waan Ognahay, laakiin cidda la fududeynaysay yay ahayd, ayuu yiri Abwaan Guure oo farta ku godaya in shakhsiyaad kale ee Shabaab kala shaqeeyeen dilka Afrika. Ugu dambeyntiina waxa uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ay fadhiga ka kacaan, islamarkaasna shacabku damiir isku yeelaan si looga hortago qaraxa iyo dilka ay ku baxayaan haldoorka Soomaaliyeed. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Abiy Axmed waxa uu fariin ka soo diray furinta hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu arkay safka hore ee furinta dagaalka maalmo kadib markii uu sheegay inuu dagaalka hogaamin doono. Dowladiisa ayaa waxa ay shaaca ka qaaday tallaabooyin lagu xadidayo teebinta wararka colaada xilli lagu soo waramayo in Tigreega ay kusii dhow yihiin caasimadda. Digniin ay dowladda u dirtay warbaahinta ayaa lagu sheegay in laga mamnuucay tabinta wararka la xiriira dhaqdhaqaaqa militariga iyo furimaha dagaalka, waxaana wararkaasi la tabin karaa oo keliya marka ay dowladdu ansixiso. Warbaahinta dowladda ayaana baahisay muuqaal ra-iisul wasaare Abiy oo ku sugan tuulo ku taala gobolka Canfarta, isagoo ku labisan dharka militariga. Wareysi uu siiyo warbaahinta dowladda ayuu ku sheegay in ciidamadiisa ee deegaano dhowr ah dib u qabsadeen. Abiy ayaa sheegay in Itoobiyaanka ay u baahan yihiin in ay naftooda u huraan xoreynta dalkooda. Cadowga nalama tartami karaan, ayuu yiri Abiy. Haddaba daawadayaal, waxaanu eegaynaa baaqa kasoo baxaya qaar ka mid ah safaaradaha caalamka ee la xiriira colaada Itoobiya. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqdeen dalalkii ugu dambeeyey ee muwaadiniintooda kula talinaya inay iskaga soo baxaan dalka Itoobiya xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalka sokeeya ee dalkaasi ka socda. Wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna dhowaan soo saareen tallaabooyin ay u jeedinayaan muwaadiniintooda ku sugan dalkaasi oo ku aadan inay dalka iskaga baxaan. Mareykanka iyo UK ayaana dhowaan soo saareen tallaabooyin kuwaasi lamid ah, halka Qaramada Midoobay ay bilowday daadgureynta shaqaalaha caalamiga iyo qoysaskooda. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo xoogaga TPLF ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada caasimada Addis Ababa. Colaada ka socota dalka Itoobiya muddada sanadka ayaana horseeda xaalado bini-aadanimo oo aada u liidata oo ka jirta gobolka Tigree oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Kumanaan ruux ayaana la dilay, halka malaayiin kalena lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda. Ergaga gaarka Mareykanka oo qaabilsan Geeska Afrika ayaana ka digay inay sii hurinta dagaalka ka socda Itoobiya oo khatar ku yahay horumar kasta oo laga gaaro wadaxaajoodka xabad joojinta. Kadib booqashadii Itoobiya ayaana ergagan waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy iyo fallaagada TPLF ay u muuqdaan kuwa aaminsan in guul military lagu kala calaf qaado, waxaana ay ka digeen in haddii fallaagada Tigreegu ay usoo ruqaansadaan caasimada Addis Ababa ee taasi noqon doonto musiibo iyo wax aan la aqbali karin. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa uu arkay oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.